Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Af Soomaali Cartoon. Barnaamijku waa barnaamij maalinlaad alaaba kala socotaan channelka Af Soomaali Cartoon. Barnaamijna magac baxay Cashar iyo Sheeko. Barnaamijka caawa waxaa inoo soo socday taxane ahaa qaybtii xayawaanada. Waxaan hore u soo bilownay barnaamijka part 1 ka xayawaanka waa libaax, part 2 wuxuu ahaa shabeel, waraabe. Caawa waa shabeel. Shabeelku waa xayawaan ka mid ah xayawaanada hilibka cuna, waana xayawaan ku jira bahda bisada. Shabeelku waa xayawaan ka mid ah xayawaanada hilibka cuna, waa xayawaan ku jira bahda bisada. Shabeelku da'diisu wuxuu gaadhaa, da' ahaan wuxuu gaadhaa 20 ilaa 25 sano. Culays ahaana wuxuu gaadhaa, shabeelka ninka wuxuu gaadhaa 90 ilaa 310 kiilo, halka shabeelka gabadha gaadho 65 ilaa 170. Dherer ahaan shabeelku wuxuu gaadhaa 2.7 up to 2.7 meter ilaa iyo 300 ilaa 3.3 meter. Waxaa feetka noqonayso 9 ilaa iyo 11. Shabeelka caadiyan Afrika uu ku yaryahay, meelaha ugu badan ee uu ku nool yahay shabeelku waa Hindiya. Waa meelaha ugu badan inuu ku nool yahay. Shabeeladuna kala duwan, noocyada kala duwan ku nool yihiin. Waxuu ku nool yahay South Asia, Russia oo Ruushiyaanka weliba bariga fog iyo China. Sidoo kale shabeel nooc ka mid oo Sumatran afka qalaad lagu yiraahdo ayuu isaguna wuxuu ku nool yahay jasiiradda Indonesia ee isla Sumatran. Sidoo kale shabeelka ku nool China isagana waxaa la dhahaa Tigris Aminus amba South China Tiger. Mid kale isaguna ku nool Malaysia, mid kale isaguna wuxuu ku nool yahay Serbia iyo sidoo kale Bangladesh. Waa adu qaaradda bariga Aasiya oo shabeel ku nool yahay. Waxaan ogahay qaybteeni macluumaadka shabeelka. Iminka waxaan geli doonaa qaybta sheekada. Sheekada maanta shabeelku waa sheeko aad u qosol badan. Waa laba sheeko weliba kala duwan. Sheekada koowaad waxa weeyaan, waxay ka dhexayday dameer iyo shabeel. Dameer ayaa shabeelku yiri, "Geeduhu waa buluug." Shabeelka ayaa yiri, "War ma ahi, waa cagaar ama waa akhtar." Hadalka ayaa muran isku bedelay, dabadeed waxay go'aansadeen inay cid iskula tagaan. Waxayna u yimaadeen libaaxii boqorka dugaagga ah. Dameerka ayaa bilaabay, "Boqorow, geeduhu soo buluug ma aha?" Libaaxa ayaa yidhi, "Haddii aad saa u aragto sax baa tahay." Dameerkii intuu mudaaray, boodbooday, qoslay, ciyey, "Boqorow, shabeel baa igula murmay, geeduhu waa cagaare, waynaad ganaxday." Libaaxa ayaa shabeelkii ku xukumay 3 cisho aamusnaan. Shabeelka oo yaaban ayaa xukunkii qaatay. 3 cisho kadib libaaxu yimid, ku yidhi, "Boqor, inaan saxsanaa waad ogeyday, maxaad igu ganaxday?" Libaaxa ayaa yidhi, "Shabeelow, kuma ganaaxin su'aasha aad isku qabateen adii dameer, ee waxaan kugu ganaaxay marka hore inaad dameer la murto oo waqtigaa ku lumiso, iyo weliba inaad aniga i hor keento ayaa khalad weyn ahayd." Sheekadan dulucdeedu waxa weeyaan, waxa waqtigaas ka lumin qof aan dee wax fahmin ama qof aan qiimahaaga garanayn haska lumin. Sheeko labaad waxa weeyaan waa isla dameer iyo shabeelle. Beri baa dameer wuxuu ka ashkatooday libaaxii. Wuxuu ku yidhi, "Boqorow, waxaan dacwo ka ahay shabeel. Maalin kasta marka aan kaynta ku kulanno dembi la'aan ayuu dharbaaxo wejiga iga dhufta." Libaax ayaa dameerka ku yidhi, "Aniga arkaya shabeel, cabashadaadan waxaan ka qabanaya, iska tag." Libaax wuxuu ugu yeedhay shabeelkii. Markii uu yimid wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku samaysay dameerkii uu kaaga cabanaya?" Shabeelkii oo fahmayna dacwo ayaa yidhi, "Laba dhirbaax oo rukun ah, rukun macnaheedu waajib ah, ayaanu qoray anuu wejiga kaga dhufto maalin kasta." Libaax oo yaaban ayaa weydiiyey, "Oo sababtu waa maxay tahay?" Shabeelka ayaa ku jawaabay, "Waxaan ku idhaahdaa koofiyad soo xiro. Marka aan ku arkay isagoo oo aan koofiyad wadinna laba dharbaax ayaan u geliyaa." Libaaxii oo weli yaaban shabeelka ayaa yidhi, "Maxaad koofiyad ugu xujaysay keligiis?" Shabeelka ayaa yidhi, "Boqorow, keliya waxaan raadin marmarsi aan ku dharbaaxo dameerka." Libaax ayaa madaxa ruuxay, kadibna wuxuu ku yidhi shabeelka, "Taas waa dulmi iyo marmarsiyo taas ka macquulsan baan jirtee adeegso." Shabeelka ayaa la soo boday sheegay, "Boqorow, taas waan u baahanahay." Libaax ayaa ku yidhi shabeelka, "Dameerka waxaad ku tidhaahdaa, wadax xabad tufaaxa ii keen. Hadduu ku keen tufaax guduudan, ku dheh mid cagaaran ayaan u baahnaa, kadibna dharbaax. Haddii uu kuu keeno mid cagaarana, ku dheh mid guduudan ayaan u baahnaa, kadibna dharbaax."
Shabeelkii xeeladaas la dhacay. Markii wuxuu u tegey dameerka, wuxuu ku yidhi, "Orod ii keen maan tufaax waan baa." Dameerka ayaa la soo booday, "Mudane, ma waxaad jeceshahay tufaaxa guduudan mise ka cagaaran?" Shabeelka ayaa waxuu sheegay garan waayey, ayaa laba dharbaaxo geliyay dameerka, ku yidhi, "Koofiyadda soo xidhaa," ku yidhi. Dalada sheekada waa qofka la necab yahay qiil waxa lagu yeelaa ama lagu xumeeyo lama waayo. Aad baad mahadsantihiin. Cashirka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Sidaas nabadgelyo. Fadlan subscribe iyo like iyo share ba intaba.